Diyaar baan ahay, haa.
Inan baa aabaheed waxay ku tidhi ninkaad aan guursanayaa waa inuu astaamahan yeeshaa. Kabacdi inantii waxay tidhi waa inuu hub la'aan diriraa, hoy la'aanna seexdaa, hanti la'aanna dherga.
Waa nabad iyo nolol iyo gabadh wanaagsan oo xulata.
Waad mahadsantahay walaa.
Waayi, soo saas su'aasha kuma dhana.
Cabdirasaaq Ismaaciil.
Cabdirasaaqow, inan baa waxay tidhi ninkaad aabbay siinaysaa waa inuu sidan noqdaa, inuu hanti la'aan diriro, inuu hoy la'aan seexdo, inuu hanti la'aan dhergo, inuu hoy la'aan seexdo, inuu hub la'aan diriro.
Wallahi su-aashaasi waa su-aal aada u macweyn.
Isku day bal adigoo dareenkaaga.
Haddii aan isku dayo, waxa ka jeedaa waa nin garaad wacan oo maskax leh, raganimana leh, geesinimana ku dheehan tahay. Su-aasha anigu saas umaan filay.
Barnaamijka weydiimaha bulshada ee Eryal TV ka baxa.
Waan ku dhawahay walaal.
Adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Cabdiraxmaanow, inan baa aabaheed waxay ku tidhi ninkaad isiinaysaa waa inuu dhaqankan lahaadaa, waa inuu hanti la'aan jargaa, hooy la'aan seexdaa, hub la'aanna diriraa.
Kaa helimaysa iska yaa kaa.
Isku day adoo dareenkaaga isku day.
Ma helisaan malaynayaa kaade.
Kaasi ma jira baad leedahay?
Haa.
Weydiinaya adeer Cabdi, waxaad ku jirtaa barnaamijka weydiimaha bulshada ee Eryal TV ka baxaa. Waxaan ku weydiinayaa, inan baa aabaheed waxay ku tidhi ninkaad isiinaysaa waa inuu dhaqankan lahaadaa, waxa weeye nin hanti la'aan jirka, nin hooy la'aan seexda, nin hub la'aan dirira. Marka waa kee? Ama maxay ka wadaa inantu?
Ya.
Maxay ka wadaa inantu markay aabaheed sidaa ku tidhi?
Waan ka soo yar fiirsan doonaa.
Waxaan ku weydiinaya, inan baa aabaheed waxay ku tidhi ninkaad isiinaysaa waa inuu astaamahan yeeshaa, waa inuu hooy la'aan seexdaa, hanti la'aan jargaa, hub la'aanna diriraa.
Walaa kaas masaga jira, masaga jiri karaa kaas? Ma jiri karaa Ya.
Waayo?
Taa wallaahi ma garan.
Fikriina, waxaan ku weydiinayaa, inan baa aabaheed waxay ku tidhi aabba ninka aad isiin doonto waxaan doonaya inuu astaamahan yeesho, nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan jarga.
Saddexda igu celi walaal.
Waxay ku tidhi aabaheed nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan jarga.
Su-aasha haddaan isku dayo, wallahi ma garanayo. Malaa nin geesi uga jeedaa, nin geesi iyo si aa saasaan malanaya.
Magacayga waa Ridwaan Daawud Xuseen. Ridwaan Daawud Xuseen.
Ridwaana walaal, waxaan ku weydiinayaa, inan baabaheed waxay ku tiri ninka aad isiin doonto waxaan doonaya inuu astaamahan yeesho, nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan derga.
Niyo su-aashaas waxaan malaynaya waa nabaduma filay ade. Waa nabadun haa.
Iyo walaal, waad mahadsan tahay.
Cabdi baa la yidhaahaa.
Adeer Axmed, waxaan ku weydiinayaa, inan baa aabaheed waxay ku tidhi ninkaad isiinayso inuu astaamahan yeesho. Haa, kabacdi waxa weeye nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dirga.
Horta waa su'aal weyn weeyaan markaad eegto. Waana su'aal wanaagsan, laakiin ninku hublaan ma diriri karo. Intaasay kaga dhan tahay.
Haye adeer macaan, waad mahadsantahay adeero. Adeer Cabdi, waxaan ku weydiinayaa, inan baa aabaheed waxay ku tidhi ninkaad isiinayso inuu astaamahan yeesho, kabacdi waxay tidhi nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dirga.
Dee waa nin raganimo le un, raganimo nin leh, hubla'aanna rag ma diriiri karo oo ma dagaalami karo dee hay.
Xamso, waxaan ku weydiinayaa walaal, inan baa aabaheed waxay ku tidhi aabba ninkaad isiinaysaa astaamaan ha yeesho, nin hooy la'aan seexda, nin hanti la'aan derga iyo nin hub la'aan dirira. Marka maxay uga jeedaa inantu?
Dee waxay uga jeedaa, waan malaynayaa nin iska bulaa ama madax bannaan inay doonayso. Dee wallaahi nin wax intaa dhaafsan ma garanayo walaa.
Ninkan iskaabulada ay doonayso dee astaamahanba ila markii horeba nin naag lamay dooranbe markay aabaheed sidan ula faqayso. Markaa waxa tiri waa iskaabulada.
Haa, dee nin aan hoyla-aana waxaa laga yaabaa hoyla-aantana in iyada hoyga u hayso, nin xaas la'aanana dee in iyada xaaskii u tahay kale, laakiin
Hanti la'aan derga bay leedahay.
Hanti la'aan dherga, wallaahi ma ka joogi karaysa.
Waad mahadsantahay walaalo.
Magacayga i weydiinin, waxa la i weydiinaya ii sheeg.
Inaan magacaaga horta ogaadaa marka hore.
Cabdiqaadir baa leeyahay, Maxamed Xasan.
Adeer Cabdilqaadiro, waxaan ku weydiinayaa su'aal odhanaysaa inan baabaheed la faqaysaa. Haa, kabacdi waxay odhanaysaa ninkaad isiinaysaa waa inuu astaamahan yeeshaa. Kabacdi waxay tidhi nin hubla'aan dirira, nin hubla'aan dirira, nin hooyla'aan seexda iyo nin hantila'aan dherga.
Waa nin hanti la'aan dherga, haye.
Iyo nin hooyla'aan seexda.
Iyo nin hoy la'aan seexda.
Iyo nin hubla'aan dirira.
Nin hub la'aan dirira waxa weeyaan nin isku kalsoon oo xag diineed iyo xag dadba isku kalsoon. Iyo ka kale muxuu ahaa? Haa, nin hoy la'aan seexda waxaa weeye nin godobla, nin godobla oon godob qabin weeye. Haye, ka saddexaad waxaa weeye hanti la'aan nin dherga waa nin iimaan qaba, diinta Ilaahayna yaqaan. Dee waa kaa, sidaasaan qabaa.
Mahadsan tahay isku daygaaga. Madow walaal, waxaan ku weydiinayaa inan baabaheed la foqday oo waxay tidhi ninkaad isiinaysaa waa inuu dhaqankan yeeshaa: nin hanti la'aan dherga, nin hooy la'aan seexda iyo nin hub la'aan dirira.
Markaan ma ninkaasa sheegaa wuxuu yahay?
Dee maxay inantu, yacni maxay uga jeedaa inantu baan ku leeyahay.
Ma garanayo wallaahi, waa arrintaa.
Inan baa waxay tiri, Maxamedo, aabba ninkaad isiin doontaa waa inuu astaamahan yeeshaa. Kabacdi waxa weeye nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dherga. Marka maxay uga jeedaa inantu ay ka leedahay?
Waxay ku jeedaa, anaa kaaga jawaabayay. Gabadhaas waxa weeyaan nin hub la'aan dagaalama waa nin afkiisa af miishaara, nin hoy la'aan seexda waa nin bilaa godob ah, nin aan hanti la'aan dhaqmana waa nin tolkii garabka la jooga.
Waad mahadsantahay walaal isku daygaaga.
Waxaanay sharaxday wallaahi dee waa ma fahmayo. Nin hoyla'aan noqda iyo nin hantila'aan seexda iyo nin hubla'aan dirira waa mahmaa sarbeeban. Taasi way naga da'weyn tahay, taasi way naga da'weyn tahay.
Jaamac.
Jaamaco adeer, waxaan ku weydiinaya inan baabeed waxay tidhi ninka aad isiin doontaa waa inuu astaamahan yeeshaa. Kabacdi waxay tidhi nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dherga.
Nin hanti la'aan seexda iyo nin hoy la'aan
Nin hanti la'aan dherga, haa, nin hooy la'aan seexda iyo nin hub la'aan dirira.
La'aan dirira waan fahmay.
Marka maxay uga jeedaa inantu dhaqankaas?
Dee waxay uga jeedaa ninku haddoon adduun lahayn dee ma laha inaan ma guursan, hoy ma leh, hoy ma samayn kari maayo haddaanu hubsidanna.
Nin hanti la'aan dherga.
Nin hanti la'aan dherga maba jiraba. Ninku haddaanu hanti lahayn maba dhergayaba, hantiba ma lahaa. Haddii laga tegi waayo dee hantidu xagga iimaanka way noqon kartaa, ma og tahay, iyo damiirka xagga iimaanka way noqon kartaa. Kowdhe.
Hub la'aanna dirira.
Hub la'aan ninka nin diriri karaa maba jiraba. Nin hub la'aan diriraa maba jiro. Ninku waa inuu hub haysto markuu dirirayo, uu cid la dirirayo, hub ha sito, ha sito inaan gaashaan iyo waran ha sito, ama qori ha sito, ama abli ha sito, intaa leeg.
Waad mahadsantay isku daygaaga fiican.
Khadar Maxamed Ducaale la.
Adeer Khadar, waxaan ku weydiinaya nin inan baa aabaheed waxay ku tiri ninkaad isiin doontaa waa inuu dhaqankan yeeshaa: nin hooy la'aan seexda, nin hanti la'aan dherga iyo nin hub la'aan dirira.
Waayahay, ninka hub la'aanta diriraya waxa weeyaan waa nin hanti la'aanta. Ninka hanti la'aantu waa ninka deeqsiga ah. Ninka hub la'aan dirirana waxa weeyaan waa ninka aftahanka. Kii saddexaad muxuu ahaa? Nin hoylaan dherga waa deeqsiga kaas. Hub la'aan ninka dirirana waa aftahanka. Ka saddexaad ma ii sheeg. Kaasna waa godob la'aanta.
Adeero, siin doontaa waa inuu saddexdan astaamood yeeshaa: nin hub la'aan dirira, Hub la'aan dirira.
Hub la'aan diriro maxaa?
Haa, nin hoy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dherga.
Taasi horta way khaldan tahay. Horta mid bay ku saxsantahay tii ugu horreysay oo ah nin hub la'aan dirira. Dee maraad hub la'aan diriraysaa way jiraan oo waagii hore ahayn dadkii hore, oo waxaa ka mid ahaa hadda awoogay oo kale. Waagii faqashtii maqranaysaa, laba nin oo mareexaana ayuu ka qaaday qoryahooda, aakihii iyo bastooladii iyo wixii intuu wada suuxiyey ayuu ka qaaday oo xaggan keenay. Waa la garanayay markaa ganacsina xaggaa bariga iyo waxbuu bixi jiray ilaa Boosaas, muxuu ahay, Puntland iyo meelaha. Hub la'aan buu ahaa markaa. Gaadhigiisu watay soo dejiyeen, laaluushkii iyo wax keen bay yidhaahdeen. Maxaa sheegaysaan buu yirniyo, maxaa ma garanayna anugu. Marka hub la'aan buu ahaa.
Marka miyay isdileen raggii iyo awoowe?
Aduu markay qoryihii soo degay wuxuu bal u kaadiyaan wada hadalne, hoostay ka soo galeen oo cawaan bay ahaayeen. Dabeetana qoryahaas ku haleynayeen mogtay kalsoonidoodii, kartidoodii iyo muxuu ahaayey iyo iimaankoodiiba. Nin qayrkii wuxuu sameeyey ayuu ku aaminay ee Ilaahay abuuray jidhkan uu siiyey iyo caqligan maskaxdan muu aaminin, muu isticmaalin iyo iimaankiisii. Qof muslimkaa maaha inuu baqo Ilaahay, waxaanu ka baqo maaha. Dabeetana anyway uu ka qaaday hub la'aan. Taas horta way ku saxsanayeen, way ku saxsantay. Labadii kale maxaa?
Hanti la'aan seexda.
Hanti la'aan seexda.
Hanti la'aan dherga, hanti la'aan dherga.
Hanti la'aan dherga oo macnaha
Waxba haysano hadda.
Haa, ninkaas waa maxaa ka wadaa? Nin iimaan leh ka wadaa. Aan u macneeyo bal asxaabta iyo waa nin iimaan leh. Haa, ninkaas iimaan buu leeyahay, soo maad fahmin? Taasay ka wadaa. Afraadna maxaa ahayd? Saddexaad?
Nin hoy la'aan seexda.
Hooy la'aan seexda, dee waagii hore miyiga dee waa la seexan jiray hooy la'aan oo inta bari iyo wax la cabo maqraasa ay bari cabaan waan qashaan ay iska seexan jir barafkoo dhacay.
Aygaasi seexan jiray.
Haa, taas baa dadkii hore ahayd. Laakiin intaaba ku saxsan tahay. Laakiin intaa waxaa jira wax ka muhiimsan. Waa dee xabiibkeeni rasuulkeeni sal Allahu alay wasalam intuu noo sheegay wuxuu yidhi laba haddada ninka aad ku aragtaan buu yidhi u guuriya, akhlaaq iyo diin u guuriya. Ninkii akhlaaq iyo diin leh ha loo guuriyo. Dumarkana afar waa qurux, imra'atu jamiil oo ah quruxda, nasabiyadda, hantida, tii afraadna maxaa iyo diinta. Haa.
Haye walaal, waad mahadsantay sida quruxda badan noola wadaagta daran. Haye.
Walaal, berigii hore been baanu haystay, anoo beenu haysta ayuu beri dhaweydoo dee aan dee nin weynahayba ayuu exlay. Dabadeedna bartaa beerta maarata albaabdama layda furay meeshii uu du jiray jacaylku, anoo xanuunsadayo suuqa soo marayo meeshuu jacayl du jiray unbaa albaabdayda fura ma layda furay beertiiba mise waa caadi. Markaasaan ogaaday waxaa jacayl la yidhaha inuu horta beerta bilaabmo. Markaasuu idu dhacay walaal.
Ma guursatay?
Walaal, beridaa uu idu dhacay labada horeeyaa duursaday.
Marka labadii ma joogaan hadda?
Labadii saddexdiiba waa la magaaladaa duhinaatayoo waxaa la yidhi waa joojinaysaa duurta.
Hadda ma guursanaysaa?
Walaal, haaye, dhaqaale ma hayo.
Dhaqaalaa ku xidhay soo maa?
Walaal, dhaqaale iyo dadkii oo haddaan islaan weyn oo reer miye ayaan isla sheesaysto inta carmala markaasay odhanaya islaanta waa waalaysaa.
Ma guursanaysaa? Ma isleedaad guursatid hadday mid ku yeesho aad aragto?
Walaal, adidu diyaar ma tahay? Aduu diyaar?
Anigii waad iga bilowday miya?
Maya, cid waliba sidaas unbay odhanaysaa, maanaa ida bilowday. Haye, marka adigu bal wax soo daydayo, wax diyaara waa daraleeyo, waa la duursan waaye. Inan diyaara ama islaan diyaara.
Maxaad ku dooranaysaa inantanaad guursanaysaa dhaqankeeda?
Walaal, labaad u dooranaya. Marka hore waxay doontaa samayso tare, aamus iyo xishood. Hadday doonto suuqa madooba ha tasho, laakiin aamus iyo xishood.
Yacni waxaad isleedahay nin kale yana kaala hadlay?
Maya, meeshay doontaa soo marto, xataa inaanta waa soo dhameeyey, waaba dilba. Ee waxa weeyaan qofta inantaasi inay aamusan tahay iyo oo dee ila anaa qaylidaye iyo xishood.
Adaa qaylinaya.
Iyo xishoodo, ila iyadii baa dumare, anigii baa suuqiisa qaylidaye, inay yara xishoodo.
Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Walaal, magacayga waa Ridwaan Cali Cabdillahi Basiir Ridwaan.
Ridwaana walaal, waxaan ku weydiinayaa inan baa aabaheed tidhi ninkaad isiin doontaa waa inuu astaamahan yeeshaa, dhaqankan yeeshaa: nin hub la'aan dirira, nin hoy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dherga.
Nin hub la'aan diriraa, horta hub la'aan diriraa waxa weeyaan nin aftahana weeyaan, nin aftahana. Nin hoy la'aan saxdaana waa nin aan godob lahayn oo geedku doono seexanaya. Ta saddexaadna maxayd?
Nin Hoylaan dherga.
Nin hoylaan dherga waa nin deeqsiyadii saddexdooda.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay. Haye, waxaan ku weydiinayaa su-aal odhanaysa inan baabaheed la foqday oo waxay tidhi ninkaad isiin doonta waa inuu dhaqankan astaamahan yeeshaa.
Dhaqanka astaamaha yeeshaa.
Astaamahan yeeshaa.
Haye.
Kabacdi waxay odhanaysaa nin hub la'aan seexda, nin hub la'aan dirira, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan dherga.
Ha, haddaba waxaan ka jawaabayaa, waxaan umaleeyaa wada garan maayo, laakiin waxaan ka jawaabayaa hulaan nin seexday waa nin bilaa godoba, hantilaan nin dhergina waa nin cilmi leh oo aqoon-yahana.
Marka aan shaqaysan badka.
Oo aan dee me u shaqaystaayo, ujeedda waa waxa weeye wax kula baxa. Ha, hanti male, laakiin dee waa nin professor oo aqoon-yahana. Dee iyo ninkii bilaa godobta ahaa hooylaan nin seexda baa timiya, taasi wallaahi waa ii dambaynaysaa jawaabteeda.
Hub la'aan dirira.
Hublaan dirira dee taana hadda kuma hayno maskaxda.
Waad mahadsantahay. Magacaa walaa?
Cabdiqani.
Cabdiqaniyo walaa, waxaan ku weydiinayaa inan baabaheed la foqda waxay tiri ninkaad isiin doontaa waa inuu astaamahan yeeshaa. Kabacdi waa nin hub la'aan dirira, hooy la'aan seexda, hanti la'aanna jarga.
Waxa weeye kaa hoylaanta seexanaya waxa weeye waa nabadgelyo, waa ninaan godob lahayn dee. Yaa hubla-aan ninka dirayana waa aftahamo. Maxay kelmadda kale ahayd?
Hanti la'aan seexanaya.
Hanti la'aana dee mana dadku dhacaya kaasu imaanka allaha ka qaaday afmishaar baa. Qodobkaa saddexaad ma garanayo. Ninkaa hanti la'aan dhergaya waxa weeye waa balaaqi.
Haye walaalo, waad mahadsantay sida fiican ku bilaabay.
Magacayga waxaa la dhahaa Baxsane Maxamed Cabdilaahi.
Baxsano walaalo, ee su-aasha waxay ku odhanaysaa nin hooy la'aan seexan kara, hub la'aan diriri kara, nin hooy la'aan seexda, nin hub la'aan, haa, nin hooy la'aan seexda iyo nin hanti la'aan jargi kara.
Laan dhergi karaa, nin hoylaan seexan karaa iyo nin hanti la'aan.
Waa nin hooy la'aan seexda, hanti la'aanna jarga, hub la'aanna dirira.
Nin hublaan diriri karaa waa nin ninka afkiisa ku ciil baxa, af meeshaarka ah. Hoylaan seex ninka hoylaan seexdana waxa weeyaan ninka allahu mustacaan aan gudubta lahayn. Ta saddexaadna waa maxay? Nin hantilaan dherga. Ninkaas ninkaa garamayna horta, ninkan hantilaan dhergaya ma jiro taasi.
Isku day bal.
Nin hantilaan dhergaya, wallaahi taa waa aduu nin afmishaari noqon kartaa.
Mahadsantay walaal. Magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu Cabdiqani Aadan Maxamed.
Cabdiqaniyo, inan baabaheed waxay ku tidhi ninkaad isiin doontaa waa inuu dhaqankan yeeshaa, nin hub la'aan dirira, hooy la'aan seexda, hanti la'aanna jarga.
Haddaan isku dayo inaan jawaabta su-aasha ka jawaabo, nin hanti la'aan dherga wuxuu noqonayaa nin abaal hore soo geystay oo meel kastuu tago laga soo dhaweynayo oo deeq oo dee Haa, calaashan wax sii dhigtay, wax iska sii horreysay.
Oo yacni wax sii dhigtay baad.
Ka hub la'aanta seexda waxa weeye nin aan godob gelin oo wax hore loo haysan oo dee nabadoona mogta. Ka saddexaadna maxaa? Nin hab la'aan diraana waxa weeye nin aftahana oo dee ha.
Waad mahadsantay walaalo. Dabcan waxaan filayaa inaad ka soo bogoteen, islamarkaa qaarkiina isdaawanayeenba. Anoo uga mahad celinaya shacabweynihii magaalada Hargeysa oo islamarkaa sidaan su-aasha u weydiinayay iyo sida iiga jawaabayeenba. Dabcan xagga kaamirada waa Xamse Cawke, xagga isku dubaridka barnaamijkeenan aadka u quruxda badanna waa GT. Barnaamijka waxaa idiin daadeysaa oo mar walba idin heelan anigoona Jumca Cabdiciisaha. Barnaamijkan barnaamijka xigeenteena ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo.